Sideed baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee, wiglada sacabka giigiija, sanka taagada soo dhacsaday waanad sida taaye, sanka taagada soo dhacsaday waanad sida taaye.
War soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena galabta waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo xasaasi ah. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud oo jiif iyo joogba ka tegey oo iska guura bahallaynaya ayaa saq dhaxo xalay wuxuu albaabada ku garaacay siyaasiyiintii mucaaradka ah. War waxba iima dhaqanabiy, wixii badda soo socday Deni baa qaatay, wixii dhulka yaalay Axmed Madow baa qaatay, waa fashilmay, cir iyo dhul midna ma haysta bi olla ay tolkayow i badbaadiya ayuu maanta ku jiraa. 70 jir lagu eedeeyey inuu dagaal sokeeye u hamuun qabo, dhiig Soomaaliyeed iyo qalalaaso iyo hoog iyo ba wado, salki meeshuu ku dambeeyey waa hoog iyo ba. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud xala maxay ka wada hadleen? 7 saac oo hameynimo ayuu intuu guureeyey ayuu albaabada ku wada garaac. War soo baxa ilmaada rayaal, ma nooli bi, ma nooli, intaasaan kasoo jeedaa, war i badbaadiya. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mar hore mucaaradnimadooda waxaa loo duray si weyn. Yacni siyaasiyiinta dadka eedaynaya waxay ku sheegeen ama ku eedaynayaan in ay yihiin rag u jilicsan amarada Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee arrintu sidaas ma ahan ee Xasan Sheekh Maxamuud raggan laftirkoodu biyo kulul ayay siiyeen. Laba qodob haddii ay miiska ka soo saaraan Xasan Sheekh Maxamuud, mid mar horeyba kasoo dhigeen horta, neefkii bahal ku qaatay waa laga soo dhigay, maqli jidhe, mid mar hore ayaa laga soo dhigay horta, hal mid buu weli ku dhegan yahay. Halkaa mid haddii dhulka ay kasoo dhigaan raggaa siyaasiyiinta, waa rag miisaan iyo milgo iyo magac ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Halkaa mid muxuu yahay? Barnaamijka ayaanu kula wadaagayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagayaa Puntland ayaa 27 jirsatay, yacni sanad guuradii 27aad aasaaskii Puntland ayaa waxay tahay bishan fooda inagu soo haysa ee Agoosto. Haddaba dal iyo dibadba dadka reer Puntland ayaa si weyn ugu diyaargaroobay. Fideogan aad ujeedaan waa dhalinyarada reer Garoowe oo muddo taqriiban asbuuca bishii oo ay ka hartay iyagu mar hore isku sii sharaxay calanka Puntland. Taasuna waxay ku tusinaysaa maalintan milkaha iyo maamuuska ay ku dhex leedahay dadka reer Puntland. Sidoo kale jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibadiisa ee reer Puntland iyo iyaguna waxa ay samaysteen hoolalkii ay ku samayn lahaayeen maalintan iyo xafladan ay ugu dabaaldegi lahaayeen. Bal fideogan wax yar ila daawo.
Aad baa u faraxsannahay haddaan reer Puntland nahay. Dee maalinka kaliya oo haysana waa 1da Agost, waa ciideena. Waxaa leeyahay shacabka soo baxa, guryaha ka soo baxa, banaanbaxa, de calanka meel walba saa ha lahago muuqdo.
Puntlandnimadu dhiman mayso, cimrigeeda dhammaan mayso, dhaqankiyo cuqaasheenna, dadigiyo laboodkeenna, dhallinyariyo waayeelba.
Maalmaha war ha dhaqaaqin dee. Maanta maalmaha kale waxay uga duwan tahay dee maanta waa maalinkii Puntland la aasaasay 27 sano ka hor. Maanta oo kale waxaa dhalatay dowladdeena quruxda badan. Aad baa u faraxsannahay haddaan reer Puntland nahay. Dee maalinka kaliya oo haysana waa 1da Agost, waa ciideena. Waxaa leeyahay shacabka soo baxa, guryaha ka soo baxa, banaanbaxa, de calanka meel walba saa ha lahago muuqdo.
Horta magacayga waa Shuushuu, waa idin wada salaamay dadweynahay daawanaya. Maalintan waa maalin weyn. Dadka waxaa leeyahay guryaha fadhiya soo baxa, aan dabaaldegno, dhiigga aan shubno. Waa 1da Agoosto dee walaal, aan guryaha ka soo wada baxno. Maxaa leedihi?
Maalinta maxay ka hor adiga? Maalinta maxay kaaga duwantay maalmaha kale?
Maalmaha kale aad bay igaga duwan tahay. Waa maalin qaali ah, waa maalintii Puntland la aasaasay.
Puntland waxaa dhihi lahaa barxadda Garow ha laisku yimaado. Waxaa dhihi lahaa shucuurkan iyo muxuu ahaayo kalena ha laisku soo baxo, guryaha ayaa lagu wada jirin. Welcome Garowe iyo barxadda Garowe.
Asaaskii Puntland waxay nolol iyo raaxo u noqotay malaayiin ummad oo Soomaaliyeed oo ku kala dhaqanaa geesaha iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo markii maamulka Puntland dhidibada loo taagay iyagu tegey maamulka Puntland, halkaasna degay, halkaas nabad iyo nolol ka helay, ganacsi ku samaystay, dadka reer Puntland ka mid noqday. Puntland waa maamulka keli ah ee si fiican nabadda iyo horumarka uga hana qaaday burburkii ka bacdi. Somaliland ayaa soo wehelisay oo soo raacaysay. Somalilandna waxa ay keentay in ay kala fuquuqdo dadkii Soomaaliyeed, oo waataynu ogeyn oo gobolada waqooyi oo dhan ama Somaliland laga soo barakicinayay dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed, siiba beesha Raxanweyn. Weliba beesha Raxanweyn keliya maahan ee Somaliland ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka tarxiisha Gobolada Somaliland ama mataqaana magaalada Hargeysa ama Burco ama Berbere ka tarxiisha, sidii inay joogaan dalal shisheeye. Bedelkeedana dadkaas lasoo tarxiilo oo dhan inta badan Puntland ayay yimaadaan. Puntland waxay noqotay hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Kasoo gudub, waa u hambalyeynaya dadka reer Puntland. Fideogan sii sheergareeya oo meel fog sii gaarsiiya. Bal aynu dul istaagno odayga Xasan Sheekh Maxamuud ah oo kaadidu ku dhegtay. Xasan Sheekh Maxamuud horta cir, dhul iyo bad iyo biriba waa lagaga soo adkaaday, dibadda waa lagaga soo adkaaday, dalka gudihiisana waa lagaga soo adkaaday. Laba nin oo mucjiso ah ayuu isku farafareeyey oo ka hor yimid, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa. Labadaa nin haddii aad ka hor timaadid siyaasadda Soomaaliya maanta wax sharafa kuma lihid. Sababtuna waxay tahay juquraafi ahaan labada gobol ee ay Soomaaliya maamulaan iyo awoodda ay ku dhex leeyihiin ummadda Soomaaliyeed weeye. Haddii aad la heshiisid oo ayaga aad dhabarka saaratid oo aad miciin bidida hoosta ka geshid, hubaal waxaa shakilo ah in dalkan Soomaaliyeed aad si dhex joogi kadhid, aad hogaamin kadhid, ciddii kaleoo kaa hortimaadaba aad awood u sheegan kadhid. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaynu ogeyn waa tii markabkii badda soo socday lagu leefay, waa tii ciidamadii kuwii ugu dambeeyey Beled Xaawo lagu leefay, waa tii Raaskambooni lagu leefay, waa tii aysan meelna u fayoobeyn, waa tii Muqdisho siyaasiyiintii mucaaradka ahaa dabka kasoo karkariyeen. Meesha keliya oo ku gaban karay waxay noqotay magaalada Muqdisho. Magaaladii Muqdishona siyaasiyiin mucaarada iyo balaa ka kacday. Halka wado uu ku badbaadi kara marka waxay noqotay inuu siyaasiyiintii mucaaradka la heshiiyo, wax allaale waxay ku xukumaan uu qaato. Maxay yihiin marka waxa ay ku xukumayaan? Laba qodob ayaa siyaasiyiinta mucaaradka miiska u saaran. Labada qodob ee miiska saaran ee mucaaradku Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay kasoo dhigaanna ay noqonayaan rag maamuus ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, haddii ay kasoo dhigi waayaan ay noqonayaan barmadow oo ummadda Soomaaliyeed ku taallo calooshooda u shaqaystayaal ay noqonayaan. Marka maxay kala yihiin? Midu waa dastuurkii. Horta dastuurkii waa kasoo reebeen, guul iyo gobonnimo. Dastuurkii afartii cutub ee ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud intuu faktay ayuu wuxuu kala soo baxay in xaafadiisa un ku kooban. Abgaal ma ahan, Hawiye kale ma ahan, cid kale wax kuma leh, waa xaafadiisa in yar oo uu ku maamulan karo ayuu kala soo haray. Horta kaas waa kasoo dhigeen, guul iyo gobonnimo. Dastuurka ummadii Soomaaliyeed kay isku ogeyd ee heshiiska ku ahayd ayaa miiska dib loogu soo celiyey. 20 beri ayuu horey u qabsaday, xalayna waa kusii cadaadiyeen, waa ka laabanayaa buu yidhi. Midda kale oo haddii ay kasoo dhigaan la yaabka ay raggan u noqonayaan waxaa weeye, odayguna uu ku dhegan yahay, waa doorasho qof iyo cod. Xalay waa la wada hadlay, war meelna iima dhaqana buu yidhi, maxaa xal abaa buu yidhi. Waxay dhaheen haddii aad rabtid adig iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale in aan dhexdhexaadino, ina adeerow dhowr qodob samee bay dhaheen. Horta ummadii Soomaaliyeed isku baabi'isay qorigan dabkaa jooji ee ummadda Soomaaliyeed aad kula dhex wareegaysid. Midda kalena labada qodob ee ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku tahay wixii kaleba ku galgalatay, xabaalahaaga iska qufo, caruurahaaga caloosha kala soo bax, dadkaaga iska qala baa layidhi. Dhib male, afartii sano intaad dhammaysanaysid dad qalowgaaga iska wada baa layidhi, ama xabaal kala soo bax ama dhulka korkiisa ku cun. Hase yeeshee horta qorigan dabka ah ee maamuladii nabadda ahaa jooji, doorasho qof iyo cod aan heshiis lagu ahayna jooji, dastuurkii aad fagatayna soo celi. Intaa haddii aad samaysay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waa ku dhexdhexaadin karnaa, waana ini wadi karnaa, meel la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeedna kursi waa iskugu keeni karnaa, waa la wada faraysan karaa. Intaa haddii aad samayn weydid, Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba kuuma qaban karna bay dheheen. Gurigaagu ha kugu gubto, annagu dabdabis kuuma hayno, qaabka aan kuu dabin karno haddii aad yeeshid ina adeeru dabkan kugu shidan waan kaan baktiinaynaa baa layidhi, oo aad la faraysan weydo, la harsan weydo, aad la hariyoomaysid. Haddii aad intaa samayn weydidna waxaan samayn karna lama arka bay dheheen. Wallaahi baanaa xabad ka qaban karin bay dheheen. Axmed Madoobe iyo Siciid Denina qof ay qabteen oo nolosha ku guban horeyba looma arag bay dheheen. Iyaga u tag bay dheheen, iyaga lugaha qabsa bay dheheen. Hase yeeshee sida lugaha aad ku qabsan kadhid oo la heshiin kadhi waase waa in waxay ummadda Soomaaliya heshiiska ku ahayd aad kusoo laabatid. Bas sheekadu halkaasay maraysaa. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud go'aanu qaadan doono lama oga. Gurigiisiibaa ba'ay, waa gubtay, hoogii halaag baa ku dhacay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijyo kale oo xiise leh ayaa saacadaha soo socda fooda inagu soo haya. Waanad Soomaaliya idin leh nabadgelyo.